Alxamdu lilah walshukru lilah. Meeshaan aan ku sugannahay masaajidka Imaam Shaafici magaalada Jariiban, maalmo ka hor ayaynu idiin soo bandhignay isagoo dayacan, boor iyo jaja badanna ka muuqdo. Maanta Ilaahay mahad iskale, sidaan ayuu u qurux badan yahay. Waxaa ka dhigana waa walaalaha Islaamka ee dacwadayadii ama soo ajiibay fariintaan u dirnay, walow suu imaamku sheegaya wax lagu leeyahay weli aan badnayn, iyadana insha Allahu tacaala aan rajaynaya inaad ka qayb qaadataan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in tuqridullaha qardan xasanan yudaacifu lahu ajra walahum ajrun kariim. Marka Ilaahay yaa wax deeminaya oo deyntaasi loo laba jibaaraa ayuu leeyahay. Meeshan guri Ilaahay, guriga Ilaahayna mar walba waxa uu u baahan yahay in wax la geliyo. Dadka marka wax gashaday, hadday waalidkood u gashadeen Ilaahay ha gaarsiiyo, hadday naftooda gashadeenna Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Intaas waxaan rabaa inaan uga tago masaajidka iyo shaqada ka socota. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala deynta yartaa lagu leeyahay shaqadan hadda socota, maadaama aan qabyo laga dhigi karin oo $300 wadaad ku sheegay, inaad ka qayb qaadataan haddii Alla yidhaahdo.
Masaajidkaas sida hor laidinkugu soo gudbiyey waa dayacnaa. Ilaahay mahada ka gaadho, dad muxsiniina oo kaliibka hore oo la duubay oo gaaray ayaa maalkoodii soo sadaqaystay. Maalkii waa ku qabanay oo waa gelinay, wakaa muuqdo oo waa dhammaystiranaya. Wax yaroo hadda waxa weeyaan dabaka raacin ah baa ka harsan oo shaqadii ay ku socoto. Lacagtii aad la soo baxdeen miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Si fiican baan waxa weeyaan loogu shaqeeyey masaajidkan, ay uga muuqanaysaa kor iyo hoosba, meel aan laga marin ma jiro, ilaa iyo laamiyeeriga, ilaa munaaradda, ilaa iyo waxa weeyaan dhammaan dayrkiisa iyo musqulihiisa iyo guryihiisa oo dhammaan waa la marshay. Lacagtaasi marka waxaa inagu soo noqday lacag $300 ah baan ugu soo noqday, oo alaabtii loogu talagalay oo lagu qiimeeyey iyo gacantii lagu qiimeeyey labadaas wax ka soo noqdeen. Dib baan alaabtii aan gadanay mid kale u dalbanay oo nalakoo keenay. Gacantii markii hore waxa weeyaan lacag 500 bay gacan ahaan ku qiimaysteen. Marka kabacdi waxay yidhahdeen hawshu waa badan tahay, munaaraddu waa dheerdhahay, lacag 600 waxaan nidhi haddii lacagtaasi la helo oo Ilahay idankiisa ay soo raacdo baan helaysaan. Marka nimankaasna lacagtaas baa boqolkaabaa ka dhiman, 200 wuxuu ka dhiman yahay alaabtii kaloo aan soo gadnay. Marka intaas baan rabaa inaan la wadaago walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo, maalkiina Allah idin xifdiyo, awlaadda Allah idin xifdiyo, cadowga dhammaan Allah idinka xifdiyo. Waxa la iskugu duceeyo jannada ayaa u qaalisan, janna fardowso Allah idinkugu bishaareeyo oo maaragtay guryihiina hoygiina rasmiga ah halkaa weeye Ilaahay haydin gaarsiiyo baan leeyahay. Walaalkeen samafale Farxaan Faarax oo ka shaqaynayay Deex TV baa wixii xoga oo dhammaystiran awal la idiin soo gudbiyey, haddana idinla soo wadaagaya, oo masaajidkan u istaagay oo dugsigii ka horreeyey waxa weeyaan oo hadda si fiican loo dhisay u istaagay. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.